Kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Iyadoo ay weli si habsami leh gobollada iyo degmooyinka dalka ay uga socoto ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta maalintiisii saddexaad ku keliyeystay gobollada iyo degmooyinka dalka xisbulxaakimka Kulmiye. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen shacbi weynaha taageera oo ah xisbulxaakimka Kulmiye. Saaka mina subaxdii ayay bulsho kala duwan oo taageera oo ah xisbiga Kulmiye ay socdaal ku dhex marayeen wadooyinka halbuulaha magaalada Boorama, kuwaasi oo muujinayay taageerada u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoona ugu dambayntii kusoo biyo shubtay khayriyada magaalada Boorama oo ku taala bartamaha magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Dadkan ku hortaagani waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee oo si mug leh oo miisaan leh uga soo qayb galay xafladda ololaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta hadalka guddoomiyahaan u daynayaa. Aniga waxaan leeyahay un kelmadda furitaanka uun baan leeyahay, xafladduna way noo furan tahay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada, hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale xubno ka mida siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay sheegeen.
Dowladii inooga horrayn xisbiga Kulmiye, sow inaan codkeenna ugu hiilinno sow maaha? Waxqabadkii ugu dambeeyey ee shalay degmadu socday, waddadaa bartanka oo 2 kilomitira, maanta iyo shalayba waa tashubmaysa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Maanta sida aad ugu soo baxdeen, berrita wala sanduuqa waynu istirsan doonaa. Xaafad kasta waannu garanaynaa, meel kasta waannu garanaynaa. Aad ku ridaan ooha maaha, hoo Kulmiye ma nihin, hoo Kulmiye ma nihin.
Cabdiraxmaan kursiguu fadhiyey ee baarlamaanka wuxuu qoray shaqaale 135 qof ah. Awdal waxaa kaga jiray afar qof. Wuxuu qoray xogayayaasha Kulmiya waa 60, wuxuu ku daray afar qof. Waxuu hayaa guddiyo. Waa xisbiga Waddani baan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin.
Halkan shalay xisbiga Waddani khudbado badan buu ka jeediyey. Khudbadaha uu ka jeediyey waxay u badnaayeen calaacal bay u badnaayeen. Waxayna iga marag ahayd wuxuu ka sheekeynaya dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Waynu wada ognahay inay Somaliland dagaalla ka dhaceen, laakiin waxayna reer Waddani ogayn in dagaaladii laga heshiiyey, in dowladdii Somaliland la dhisay.
Warbaahinta u marinayaa dhammaan gobolka Awdal, meel kastoy joogtay xafladdaasi maanta ka socoto, waxay Awdal hodan ku tahay oy walaalala tahay oo daris wadaag leeyihiin laba dowladood.
Xisbiga Kulmiya waa xisbigaygii. Muddo yaroo gaaban baan ka maqnaa. Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiya ee gobolka Awdal baan ahaa. Waxaan soo maray sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hogownay. Lama guushiiyo gebagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye.
Mayso marka la isku eego musharaxiinta dalka, waa Muuse Biixi weeye. Been yaan laydin sheegin. Waxa weeyi qof waxaa ka go'an inuu magac kaga tago. Ninka doonaya inuu magac ka tagaana waa inuu wax muuqda qabtaa. Codkeenna sooma siinayno 13-ka Noofembar, soo maaha?
Tusaalaynaynaa maanta cidda inaga sabata bixinaysa xisbiyada qaranku waa mid midda inaga sabata bixinaysa, midda maanta horumar inii wadaa, midda maanta wax inii qaban kartaa waa Kulmiye, waa musharaxiintooda, waa mudane Muuse, waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici weeye. Taasaan leenahay.
U bogsaduu jecel yahay odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay. Waad naga aqbasheen, waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen.
Sow xisbiga Kulmiye ma nihin? Sow uguma ridanno Muuse Biixi Cabdiyo Cabdiraxmaan Saylici? Sow xisbigaa ma nihin?
13-ka bisha soo diyaar ma tiidin?
Qabeen saddex markhaati baan u haystaa. Kulmiye markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Muusena weli iyadoo la dooran ayuu waddadii Jabuuti bilaabay, soo maaha? Soo dooran mayno.
Taasaa inoo ballana, fooskaynu siinaabaa inoo ballana. Waxaynu kula dardaarmaynaa oo inoo ballana, labadii madaxweyne u dambeeyey waxay inooga tageen hannaan iyo sunno fiican.
Hor fadhinay waxa caytankaa maanta iyo waxyaabaha uu xoqayo waxay tusaale ka tahay dareenkii aan ka qabay oo aanan jeclayn halkan inaan ka sheego.
Ku dhex xuub siibsadeen yaa axsaabtii qaranka aanu doonayna inay dhismaan oo xagga dambe u fadhiya. Anigu ragga waxba ka magacaabi ma, way badan yihiin.
Reer Awdal iyo Waddani waa isku cusub yihiin, laakiin Kulmiya iskuma cusba. 7 sanuu dalka xukumayey, horumar buu Awdal ka sameeyey. Nabaddii Awdal iyo dhibaatooyinkii yaallay baannu xallinnay.
Waar waxaynu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilaan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa?
Ugu dambaynna waxaa soo gabagabeeyey.
Sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhallintana shaqala'aanta looga dadaalo, laga saaro. Reer Boorama waxa u gaara waddada isku xidha Lowyacadda iyo Boorama. Waddada Somaliland oo dhan waxay naga ree waxay eegaysaa saynu wax u maamulno. Soomaaliya oo dhan waxay eegaysaa hoggaaminta galbeedka yuu xilku sii saaran yahay reer Boorama, waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxi baa qaadateen. Somaliland baa lagu aasaasay calanka Somaliland. Muraad Kuse Cabdalla Kuseel baa sameeyey, gurigoodu halkee yahay.